Money Drawing Oil iyo saabuunteedan isla socdo waxaan ka bixinayaa faahfaahin kooban. Alaabtan saad arkaysaanba waa dalabaad jimlada ayay bixisaa xarunta Alhilaal Jimlo ayaanu ku bixinaa alaabta inta badan. Sharaxaad kooban baan idinkaga bixinaya alaabtan horta taallo waa lasoo dalbaday, jimlay ku socotaa. Waxaa markaas si qaldan inta badan dad badan ay u fahmaan alaabtan drawing money. Dad badan oo si qaldan uga hadlayaad arkaysaa, dadna dee si sax ay uga hadlaan, balse waxaan rabaa inaan faahfaahin yaroo kooban idinka siiyo. Alaabtan aad arkaysaan, daawadan waa daawo, waxay daaweysaa ooy u fiican tahay xanuunka sixirka loo yaqaano tactiilka. Tactiilku wuxuu sameynayaa xagga shaqada ayuu qofka dib uga dhigayaa inuu shaqaysto oo wax qabsado. Ma keenta iyadu qofka taajirna kama dhigto, faqiirna kama dhigto. Haddii sidaa aad u fahantid, caqiidada ayaa kaa halaabayso in aad haddii aad midaan aad isticmaasho ama aad qaadato, dukaanku uu kuu shaqaynayo, lacag badan aad helayso, caqiidada ayaa kaa halaabayso. Sidaa awgeed si qaldan ayaa daawadan dad badan ay u fasirteen. Daawadan iyo saabuunteeda iyo middan nuqsiga iyo saabuunteeda iyo qeybtaas kaleba oon u tegi doono, waxaa weeyaan qofka xanuunka laga sixray dhanka shaqada iyo inuu horumar sameeyo, inuu wax qabsado, qofka laga sixray ayaa ku qabaysanaya. Sidaa awgeed wuxuu helayaa qofka nashaad iyo firfircooni uu ku shaqaysto ayuu helayaa. Qur-aanna de wuu isku akrinayaa, kuwana qur-aan baan idinkugu akrinaynaa Ilaahay idinkiisa. Xarunta Alhilaal jimlo iyo tafaariiqba waad ka helaysaan. Waa daawo, saliid weeye, korkaad marsanaysaa, caajiska iyo markaad dukaanka tagto hurdada iyo waxyaalahaas oo dhan bay kaa saaraysaa. Laakiin ayadu lacag kuma siinayso, tan lacag kuma siinayso. Haddaad saas aaminto, caqiidada kaa halaabayso, la soco. Marka waa daawo aad isticmaalayso, caajiska iyo wixii sixiroo lagu sameeyey iyo wixii caajiska keenaya. Dee qofka haddii uu caajiso uusan shaqaysanin oo fikrad iyo idea uusan la imaanin, dee faqiir buu noqonayaayo gurigu iska jiifaya, ma shaqaysanayo. Marka kuwan waxay ku siinayaan firfircooni, caajiskii, ishii iyo xasidkii iyo wixii lagu sameeyey kaa saarayaan. Sidaa ha loo fahmo. Halkan imow, odayga iyo xaajiyadda inta badan ayaguna sidoo kale caajiska dareema, saabuuntan iyo saliideeda ayay iyaguna ku qabaysanayaan oo guriga dhiganayaan. Mar walbo fresh bay dareemayaan, insha Allahu tacaala.